Mid ka mid a beelaha degan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa doortay garaad cusub oo markaasi ay doonayaan inuu ka shaqeeyo danaha beeshaasi, iyadoo loo xafladeeyay markaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka mid a maamul goboleedka Puntland iyo weliba cuqaasha kala duwan ee deegaankaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Boosaaso nooga soo leliyey Cabdinaasir Axmed Xuseen oo loo yaqaano Cabdinaasir Daacad.
Xafladan oo mid si weyn loo soo agaasimay laguna caleema saaray garaadka beesha Macaawiye Cabdi Koombe, kaasi oo loo doortay inuu noqdo Garaad Xuseen Siciid Xasan, ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xafladda caleemasaarka oo ka qabsoontay hotelka Bulsha ee Boosaaso ayaa waxaa ka qayb galay boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, salaadiin, aqoon-yahano, waxgarad, dhalinyaro, siyaasiyiin iyo marti sharaf kaloo aad u fara badan. Aqoon-yahan Ashkir Nuux Qodax oo ugu horreyn furay xafladda ayaa madasha ka jeediyey kelmado kooban oo u badnaa mahadcelin iyo soo dhoweyntaasi u jeediyey ka qaybgalayaasha xafladda, ugu horeeyo boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan.
Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan caleemasaarka ah ee aan maanta iskugu nimi, oo ay ugu horeeyaan isimada sharafta mudan ee madasha inala jooga. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada xafladdan aan idiin fidinnay. Isla mar ahaantaasina waxaan mar labaad iyo mar kunaad baan aynu ka cudur daaranaynaa hadduu adeegga aad u xumaa iyo isimada oo dhaqanka iyo soo jireenka Soomaaliyeed aad u yaqaanay hadday wax daldalool ay arkaan naftigooda, waxaan rajaynaynaa inay naga cudur daartaan. Intaas ayay awooddeena ahayd.
Yuusuf Muumin Bidde, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari oo qayb ka ah madaxdii ka qayb gashay munaasabadda, ayaa ku ammaanay beesha doorashadii u doorteen inuu hogaamiyey Garaad Xuseen, waxaana uu tilmaamay ka maamul ahaan inay aada u soo dhoweynayaan.
Hadday maanta beeshu garatay in nin sidaas oo kale ah oo waacid weyna oo saxaabadiina inay ka dhigaan isimka, Allaha la qabta baan leeyahay. Magaca gobolka anigoo ku hadlayana aad baan u soo dhaweynaynaa muctarifkiisa iyo sida wanaagsan u qabatay.
Cabdiraxmaan Xasan Siciid oo ka mid ah qabanqaabiyaasha xafladda ayaa madasha ka akhriyey taariikh nololeedka garaadka cusub oo kooban iyo waxyaabaha ay ka rajaynayaan.
Garaad Xuseen Siciid Xasan wuxuu ku dhashay magaalada Luuq Ganane. Wuxuu dhashay 1975-tii. Si hoose wuxuu kaga baxay Luuq, sarena Muqdisho. Garaadka waxa uu aad u bartay diinta Islaamka, wuxuuna hadda ka mid yahay culammada sida xoogan uga qayb qaadatay dacwadda iyo finta khayrka. Waxyaabaha haddii Alla idmo laga sugayo garaadka waxaa ka mid ah inuu ka shaqeeyo midnimada beelaha Puntland iyo beesha, iyo inuu beesha ku hogaamiyo midnimo, wadajir, cadaalad.
Muuse, boqorka beelaha Daarood, ayaa dhankiisa xafladda ka jeediyey kelmado duco iyo dardaaran ah, waxaana uu Eebbe uga baryey inuu u fududeeyey garaadka hawshan adagay loo idmaday.
Waxaan leeyahay keliya Sheekh Xuseen, Garaad Xuseen, Ilaahay ha ka dhigo garaad khayr oo ummadda khayr kusoo kordhiya oo mujtamaca dhex u noqda oo cadaalad iyo khayr beesha uu ka dhashay iyo ummadda reer Puntland iyo Soomaaliba ku soo kordhiya. Ilaahayna xilkiisa u fududeeyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu sheegaynaa iyo khaasatan beelaha reer Puntland garaadku inuu yahay garaad khayr iyo maslaxad iyo diin aynu ku ognahay.
Garaad Xuseen Siciid Xasan oo gabagabadii soo xiray xafladda ayaa ugu horreyn xusuusiyey dhammaan ka qaybgalayaasha xafladda Eebaweyne, waxaana ugu baaqay inay la yimaadaan camal wanaagsan. Garaadka ayaa docda kale xusay in xilka loo doortay uu ka yimid bulshada, balse uusan rabitaankiisa ku imaan.
Waxaa inoo imanayo, hadday noqoto colaad, hadday noqoto amni darro, hadday noqoto abaaro, hadday noqoto qax iyo qaxooti iyo qoor iyo tahriib iyo qaad, waxaba waa jawaab xagga samada ka imaanayso. Ha ilaawin, akhilmuslim, in dunidan maamulkeeda ay ibni aadam faraha ku hayaan ha u malayn. Ha ilaawin maamulka iyo amarku xagga Rabbi buu ka yimaadaa. Yudabiru alamra min asamaa ila alard, in Allaha laa yaamuru bilfaxshaa. Laakiin dadku waxa ay la yimaadaan jawaabtoodu Ilaahay siinaya. Hagaageennu wuxuu ku jiraa camalkeennuu hagaago. Acmaasheennuna hagaagi mayso ilaa inay xubnaheennu hagaagaan mooyaane, xubnaheennuna hagaagi maayaan ilaa inuu qalbigeenna hagaaga mooyaane. Mansabkan aad maqlayseen ee dadku ay odhanayeen Garaad Xuseen, Ilaahi subxaana wa tacaala xaggiisay wax ka ahaadaan. Ma raadin, mana ku riyoon, mana u dadaalin. Xafladan iyo waxaa juhdi socdo $1 aan la egagama bixin. Waa dad aad iyo aad iigu dadaalay inay arrintaa iga dhaadhiciyaan. Markaan dad badan oo culamaa akhyaara isimale aan la tashaday, fikir weydiiyey, anna istikhaaro laba ragac iyo saddex arrinkaa kuma filnay, boqolaal gaarsiiye aan tukaday, dabadeed baa Ilaahay laabtayda in yar ayuu u sharxay. Hadda male waa kusii faraxsanahay, waan hambalyeynaya, waa culays iyo miisaan waa dareemayaa.
Ilaahayna inagu kaalmeeyo, ugu duceeya.
Cabdilcasiis, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Boosaaso.